Dadka bartay dhowr luuqadood waxay awoodaan in ay isku turjumaan luuqadaha ay aqoonta u leeyihiin. Inkastoo maanta tiknoolajiyada la gaaray, haddana la helayo mashiimo luuqadaha isku turjuma. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira luuqado turjumadooda maaro loo waayay, taas oo muujinaysa daciifnimada bini'aadanka. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ka taqaanaa luuqadaha aan la turjumi karin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Dunida waxaa jira in ka badan 7000 oo luuqadood, kuwaas oo 4000 ka mid ah la qoro, balse 100 luuqadood oo keli ah ayaa la turjumi karaa iyadoo la adeegsanayo aaladaha ama mashiimada turjumada sida Google Translate oo kale. Waqti xaadirkan waxaa socda cilmi baaris cusub oo ididiilo wanaagsan leh oo naga caawin doonto inaan luuqado badan ku wada xiriirno. Kaba soo qaad waxaa ku soo gaaray fariin ama macluumaad gacan ka geysanaya badbaadinta qof noloshiisa, balse mushkiladdu waxay tahay inaad hal eray ka fahmi karin fariinta kusoo gaartay. Waxaana taa kasii daran kumanaan luuqadood oo dunida ka jira inaad wax badan ka aqoon, fariinta qoraalka fahamkeedaba iska daaye. Haddaba maxaad sameynaysaa haddii fariinta kusoo gaartay ay ku qoran tahay luuqadda Faransiiska ama Isbaanishka, adiguna afkaasi aadan garanaynin? Waxaa taa xal u noqonaysa mashiinta luuqadaha turjunta oo aad fariintii kusoo gaartay aad ku qori kartid. Markiiba waxaad helaysaa turjumadii oo af Ingiriis ah ama luuqadda aad garanayso. Balse weli waxaa jira luuqado aad u badan oo dunida looga hadlo oo aan loo helaynin mashiin turjunta oo ay malaayiin qof oo dunida ku nool ay ku hadlaan, sida luuqadda Wolof, Luganda, Twi iyo Ewe oo wadamada qaaradda Afrika ka mida looga hadlo, taasoo ugu wacan algorithm-yada ay ku tiirsan yihiin nidaamka ay mashiinada wax ku turjunto ku shaqeynaya. Luuqadaha turjumadooda sida aadka ah dunida loogu adeegsado waxaa ka mid ah luuqadaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Isbaanishka. Baarlamaanka Kanada, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub sanad walba waxay soo saaraan dukumeentiyo aad u badan. Midowga Yurub oo keliya 10kii sano ee lasoo dhaafay in ka badan 1,370 bilyan oo eray ayay ku turjumeen 23 luuqadood. Luuqadaha qaarkoodna way adag tahay in turjumid sax ah loo helo maadaama ay baahsan yihiin, waana sababaha luuqadaha noocaasi ah loogu yeero luuqadaha faraca ah. Halka mashiinta Google Translation ee la wada garanayo ay dadku u saamaxdo inay ku wada xiriiraan 108 luuqadood. Barnaamijka kale ee turjumida Microsoft ay sameysay waxay suurto gelisay 70 luuqadood in lagu wada xiriiro, balse afafka dunida looga hadlo oo kor u dhaafayo 7,004,000 oo af, afafkaasi ayaa la qoraa. Kooxda khubarada ee wada cilmi baarista luuqadaha kala duwan sida loogu heli lahaa mashiimo turjumo waxay xoogga saarayaan sideed luuqadood oo ay ka mid yihiin Soomaaliga, Sawaaxiliga, Tagalog iyo Kazakh. Khubaraduna waxay si buuxda ugu guuleysteen xagga qoraalka ama cod ah oo ku saabsan afafka ay cilmi baaristooda xoogga ku saarayeen, ayaga oo xogahaasi ka helaya internetka, qoraalada bogagga kala duwan lasoo dhigo, iyo muuqaalada afafkaasi ay ku duuban oo la baahiyo. Xogahaasi oo dhan waxay khubaradu ka heleen internetka, waxayna u mahad celinayaan dadka internetka isticmaala oo daafada dunida ku nool oo qoraalada afkooda hooyo ku soo bandhiga. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey, like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.